Soo dhawaada kheyr. Ciyaarida ayaan geli doonaa maanta. Waa kala bixi finalka Euroga ayaa markaasi eegi doonaa siday ku kala badin karaan labada xul. Ingiriiska iyo Spain ayaa isku dhegan caawa 4ta saac ee habeen markii la gaaro. Marka suuqa kala iibsigana waan fiirin doonaa iyadana rajada markaasi kooxaha iyo sida ciyaartoy u kala doonayaan. Marka maasantii barnaamij Gregon Sports meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa in horta maanta waxaa jiri doona ciyaartii finalka la wada sugayay. Maanta waa maalin muhiim ah. Ingiriiska ayaa ooyi doono ama Spain ayaa ooyi doonto, qasab waaye markii xul laga badiyo inuu ooyo xulka kaleeto. Ingiriiska sanad Eurogii hore ayay imaadeen, Talyaaniga ayaa rigoreel kaga qaaday, haddana Eurogii labaad ay imaadeen. Marka taariikhda Ingiriiska sameynayaan leeyahay, inkastoo dadku ay u badinayaan inay markaasi qolooyinkan ay aada u badi karaan Spain, ay u saadaalinayaan inay koobkan Euro ay qaadi karaan. Dadka qaarna waxay leeyihin warmay Spain maahan, markan way u qalmaan saddexda libaax inay qaataan koobka Euroga. Marka waa arki doonaa, saadaashaada commentiga waa kusoo qori kartaa. Marka waxaa laleeyahay shaxda markaasi ku kala ciyaari doonaan waa shax isku dhaf oo laga soo saara laleeyahay. Mida kale waa muhiim kooxaha sida ay markaas u wada ciyaari doonaan. Marka Ingiriiska waxaa laga soo qaatay keliya saddex afar ciyaartoy laga soo qaatay, waa goalkeeper Pickford iyo maxaa la yihahdaa Harry Kane oo lagu daray ninka la yihahdo Arnold iyo hal ciyaartoy oo kaleeto asagana ah ninka la yihahdo ninkan garabka ka ciyaara, asagana qadka dhexe ayaa lagu soo daray. Marka ciyaartooy kaloo fara badan ma jiraan oo ay kusoo darayaan ay soo qaatay. Inta kale waa Spanishka ayaa soo qaatay. Shaxda ugu xumeed ee Eurogan waa lasoo saaray, dad aadan maleysan karina ku jiro. Ninka Ronaldo iska dhex fadhiyo. Waxaa leeyahay shaxda ugu xumeed goalkeeper marka la fiiriyo Livakovic ninka la yidhaha Croatia waaye. Daafac marka la siiyo Christensen oo Denmark ah, Mancini oo asagana ah maxaa la yidhaha qolada Talyaaniga, Lorenzo asagana Talyaani ah, Zinchenko asagana Ukraine ah, iyo Szoboszlai ninka la yihahdo asagana markaa, iyo ninka la yihahdo asagana Savic oo asagana ah qolooyinkan asagana Croatia. Waxaa dareemaysaa in rag waaweyn ay ku jiraan, McGinn oo asagana maxaa la dhaha Norway ah, Denmark ah, iyo waxaa kaloo ku dartaa Vlahovic oo asagana ah qolooyinkan maxaa la yihahdaa Portugiiska. Waxaa kaloo ku dartaa Lukaku ayaa ku jiro, Cristiano Ronaldo oo ku jira. Wax la yaab kale waa Lukaku iyo Cristiano Ronaldo meesha kasoo dhex muuqday, walow ay xululkooda u ciyaaran, haddana waxaa leeyahay si toosa ugumaysan toosin. Marka waa arki doonaa Euroga caawa qoladii badisa, waa arki doonaa rajada Manchester United ay ka dooneysay inay la seexato ninka lagu magacaabo Gerard Bradway oo markaasi god ku dhacday. Wararkuna waxay sheegayaan in xidigaas uusan aadi doono Manchester United, sababtuna waxay tahay naadigiisa 75 milyan ayay istaagtay. Marka Everton waxaa leeyahay Aston Villa ayaa xiriir ka dhexeeya Onana, ninkii la dhahay Amadou Onana ayay kala iibsadeen. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay naadiga Aston Villa ayaa ogol lacag 70 milyan ku dhow ama 60 milyan, halka Manchester United 50 milyan keliya ay ogoshahay. Halkaasi marka Manchester daadka ay ugu qaaday oo Gerard Bradway waa kaga dhamaatay. Halka kale waxaa leeyahay Zirkzee iyo Matthijs de Ligt oo u dhow Manchester United ugu wareegaan, ayagana halkay ka geli karaan aan leeyahay shaxda markii la fiiriyo si weyn ayay markaasi isku soo taraysaa in labada xidigba, inkastoo Zirkzee la dhammaystiray nin kaleeto asaga uu dhow yahay. Waxaa laleeyahay shaxda waxay noqon doontaa Onana, Andre Onana ayaa goalkeeper noqon doono, Matthijs de Ligt iyo ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, Lisandro Martinez ayaa difaac noqon doona, Luke Shaw iyo asagana waxaa garabka ciyaari doona Dalot, Diogo Dalot. Difaaca afartas ciyaari doona. Qadka dhexe waxay ciyaari doonaan Garnacho, Bruno Fernandes, Casemiro iyo Rashford. Afka horna waxaa ciyaari doono Zirkzee iyo ninka lagu magacaabo Hojlund. Saas marka waxay kuleeyahay xilli ciyaareedka dambe Manchester saas ku ciyaari kartaa, walow ciyaartooy badan la leeyahay way ka tegi doonaan oo laga yaabo in markaas Sacuudiga meelahaas oo shidan inay aadaan. Bayern Munich waxaa leeyahay shan xidig ay u badan tahay inay ka tagaan. Shantaas xidigna waxaa kamid Matthijs de Ligt oo la badana Manchester inuu tago, Alphonso Davies oo asagana suuqa ku jiro oo kooxo badan ay doonayaan, Barcelona ay kamid tahay, Real Madrid. Waxaa kaloo jirto Jamal Musiala oo asagana laleeyahay uu ka tegi doonaa. Man City iyo Liverpool iyo kooxo kale waaweyn ayaa iyagana doonayo. Waxaa kaloo jirto Joshua Kimmich oo asaguna doonaya inuu Premier League tago, inuu ka tago ayay u badan tahay xidigaasi. Wararka waxay sheegayaan inuu ka tegi doono. Kooxo badan oo doonaya waxaa kamid ah Barcelona, Manchester City iyo Manchester United, dhammaantoodba way doonayaan. Sergio Gnabry asagana waxaa leeyahay ka tegi doonaa. Gnabry waxaa leeyahay waa xidigan dhaawaclo waa leeyahay, in badan ayuuna dhaawacnaa. Marka waxaa leeyahay asagana waxaa laga yaabaa inuu ka tago, walow koox si toos u dareynaysa xidigan aan lasoo sheegin. Waxaa leeyahay Barcelona waxay si weyn indhaha ugu haysaa Nico Williams inay la wareegi doonto, ugu dambeynna ay qaadan doonto marka Euroga oo dhamaado, isla asbuucanba in arrintiisa ay geli doonto. Waa arki doonaa iyadana waxay kasoo kordho dhankaa iyo wararku waxay sheegayaan in isbeddel weyn oo jiri doono. Liverpool xidigo badan ayay dooneysaa. Xidigahaas ay dooneysana waxaa leeyahay waa dhanka weerarka oo ay doonayaan in Maxamed Saalax ay ku xoojiyaan, maadaama xidigan ay ku tiirsaneen Liverpool, ninka la yidhaha Nunesna aan laisku haleyn karin. Waxay leedahay xidigo kale ayay doonayaan oo suuqay rabaan inay ku xoojiyaan.
In strikerna inay keensadaan ayay doonayaan. Manchester United waxay go-aan gaarta ninka la yihahdo Amrabat, oo markaasi laleeyahay Sofyan Amrabat inuu ka tago ayaa laga yaabaa, in maadaama uu dhamaaday heshiiskiisii, halkii ay si toos ula wareegi lahayd inay iska daysa ayaa dhici karto. Go-aan ayayna ka gaaraysaa leeyahay saacadaha soo socdo, oo arki doonaa. Dhan kale, Antonio Conte wuxuu ka hadlay mustaqbalka xidigiisa Victor Osimhen, oo suuqa in badan markaasi kooxaha ay aada u raadinayeen. Warbixin muhiim oo ku saabsan mustaqbalka xidiga reer Napoli markaasi Victor Osimhen ayaa waxa markaas shaaca ka qaadan leeyahay tababar Antonio Conte. Inkastoo shaki la gelinayo laga muujinayo mustaqbalka maxaa mustaqbalkiisa Napoli, haddana Conte ayaa wuxuu leeyahay inuu markaas Osimhen u baahan yahay inuu dadaal badan ku bixiyo tababarka. Wuxuu sheegay in xidigan aysan saameyn ku yeelanin suuqa iyo wararku dirkutaanta lasla dhex marayo, laakiin diiradda oo saaray inuu u ciyaaro naadigiisa, in isbedel weyn oo ku keeno, wax badanna naadiga uu qabto. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Conte hoos ayuu dhigayaa in markaas xidigan uu ka tegi doono. Weeraryahanka waxaa leeyahay wuxuu doorbida Premier League inuu ka ciyaaro xil ciyaareedka dambe, isagoo doonaya kooxaha badan ee halkaasi joogo oo Chelsea ay kamid tahay inuu u wareego ayuu jecel yahay. Marka rag fara badan oo markaas suuragal tahay leeyahay inay bedeli karaan Osimhen. Waxaa leeyahay waa haddii ay dhacdo in dalab rasmiya laga soo gudbiyo. Xataa Lukaku iyo rag kale ayay doonayaan Napoli inay ku bedelaan booskiisa, walow leeyahay Lukaku Osimhen uma qalmo. Osimhen ayaa markaasi si weyn markaasi u wacdaynaya. Waxaa lagu leeyahay indhaha caalamka waxay kusoo jeedaan labada xidig ee da-da yar ee Spain weli, oo marka maanta ciyaari doono ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, oo markaasi wax badan ka Euro ka muujiyey, baaska ugu badan Euro ka muujiyey, oo ilaa iyo 160 baas oo nadiif ah baasay, 96% baaskiisa dhamaystira oo aan qaldin. Wararku waxay sheegayaan marka in asaga iyo maxaa la yihahda xidiga markaasi Barcelona si weyn markaasi Lamine Yamal yihahdo inay markaasi indhaha u hayaan. Labadaas xidigna waa laba xidig oo muhiim ah oo markaasi da-yarna ah, wax badanna kubadda cagta kusoo kordhiyey. Marka waxay u badan tahay, waxaa leeyahay haddii lacala extra time la gaaro, in xidigani waxay noqonaysaa 4 saac. Marka maadaama ciyaarta la ciyaarayo, haddii 4 saac la gaaro, la dhaafo oo extra laysla aado, waxay leeyihiin suuragal ma ahin in xidigan maxaa la yihahda Yamal uu ciyaaro. Jarmalka sharcigiisa wuxuu dhigaa lagu leeyahay xidiga hadduu 18 sano ka yar yahay inuusan 4 saac ama 5 saac wix ka dambeeyo uusan soo jeedi karin, laakiin ugu dambeyn 6 saac hadduu gaaro xataa waa iska caadi. Lakin haddii 6 saac la dhaafo, sharciga ayaa qabanaya laleeyahay, oo waxaa leeyahay sharciga Jarmalka ma dhigayo nin 18 sano ka yar inuu soo jeedo 6 saac ama 7 saac, lamana ogola. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay xidigani waa inuu hurdaa laleeyahay oo jiif tagaa haddii mar ciyaarta extra ay gaarto. Laakiin haddii waqti hore la kala baxo, waa iska caadi, wax dhibaata oo saameyn weyn kuma yeelan doonto. Marka waa arki doonaa. Waxaa leeyahay xidigo fara badan ayaa weli suuqa loogu jiraa. Kooxa badan, Arsenal kamid a dadka ciyaartoyda doonaya, ciyaartoy qadaxa iyo mid weerar ayay doonayaan. Kooxo kaloo markaas ciyaartoy doonayan way jiraan. Suuqa kala iibsiga wixii uu ku dambeeyo iyo waxaa arki doonaa bal in markaasi wax la isbedela la sameeyo. Ninka lagu magacaabo Lukaku ayaa ka tegay Arsenal, isagoo 20 milyan markaasi laga yaabo inuu ku tegi doono. Waxaana laleeyahay dalka Spain ay u badan tahay inuu aado xidigaasi. Rag fara badan oo markaas suuqa ayagana u shidhnaan doono ayaa jiri doono. Sigzey wixii kusoo kordho warkeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka lagu kulmi doonana, fi amaanillah.